Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Maanta iyo qubaniyaalkeenii goosgooska ee ciyaaraha waxaanu soo qaadan doonaa qubaniyaalkii ugu dambeeyey ciyaaraha oo ay ku jiraan kala iibsigu ciyaaraha. Isbaanarka kooxdaadu yaa u yimaaday oo yaa ka tegay? Ingiriiska kooxdaadu yaa u yimaaday oo yaa ka tegay? Wax badan oo kaa tegay baadan ogeyn haddii ay ku tirsan yihiin waxa kuu yimaaday. Waxaan kuu sheegi doonaa kala iibsigii ciyaartooyga soo xirmay. Ogowna midda kale, areer Liverpool waa laisku yimaaday Premier League yaa sanadkan aad ku cibaabadan rabteen oo 30 sano kadib aad qaadi rabteen. Waxaa laga yaabaa inaan ladinku wareejin, horyaalkana la baajiyo. Kulli fidni cindigeel. Qorshahaasna waxaa wada Manchester United ayaa ka hor istaagaysa luley sanad ciyaareedkan in Liverpool la siiyo horyaalka Premier League. War maxaa jira? Maxay ka qaban kartaa United? Ma iyagaa iska celin kara? Maya. Oo ma iska hor imaanin oo haa, maxaa kulan kale baa la soo celin lahaa? Haddana ma jirto midda taa. Qaab kale bay Manchester degtay oo ah in sanadkan Liverpool aan horyaalka la siin. Waxay leeyihin, war ma kuwa horyaal qaada ma anaga noolaan karnaa? Si kasta ay qorshe u sameynayaan United si aan kuwan sanadka horyaalka loo siin, waana laga yaaba lagu leeyahay horyaalka Ingiriiska sanadkan in lagu kala tago. Qodobada iyo kuwa kale ayaanu soo qaadan doonaa qubaniyaalkeena ku saabsan. Warada saaxiib channel ku cusub tahay, noo subscribe si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyay ciyaaraha. Okayba, waayahay, waxaanu ka hormari doonaa arrinka kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Oo Liverpool ayaa sanadkan rajaynaysa inay ka inkaar dhaqdaan oo ay inkaar iska qaadaan. Hadda waad laga yaabayahayo, waa nimanka awoodda weyn ee 41 ciyaarood aan laga soo badin. Caawana doonaya haddana mar kale inay badiyaan. Waxaas wax lagama qaban kare, Liverpool Southampton wax ka qaban karin caawe. Laakiin waxaan kuu sheegayaa kooxda Liverpool sanadka horyaalkeeda la leeyahayba, war hadda ha la iska siiyo. Dadka qaarna waxay ku leeyihiin hadda fartaa laga saar, maxaan iska daalin anaga nimankan Thomas Sale cuduraalka Premier League hogaaminayo, yaa horyaal ka qaadi kara lagu leeyahay. Marka iyadoo saas la leeyahay ayaa Liverpool waxaa leeyahay horyaalka Premier League sanadkan in la sii waayo ayaa laga yaabaa. Horyaalka Premier League gabi ahaan in la baajiyo ayaa laga yaabaa. Horyaalkaba in lagu kala tago baa laga yaabaa. Qorsheedana waxaa wada lagu leeyahay kooxda Manchester United ayaa wada. Oo Man United maxay ka samayn kartaa arrinkan? Manchester United maxay ka samayn kartaa? Keliya wax kaleba kama qaban karaa United oo yacni kulamadii Man United iyo Liverpool labada kulan way dhaceen. Marna Leverage baa la galay, marna Liverpool baa ka badisay United, oo hadda wax kale oo jira ayaa mana jirin. Marka sidee marka ku dhigi kartaa marka Man United ayaa ka hor istaagaysa Liverpool ee Premier League u qaado? Haa, waa qorshe. Waxaan waa howlgaaleed, waa waxaan howlgaaleed baa la yidhahdaa, waxaan meelaha la isku soo maraa, macnaha shuqulgaal waa. Haa, United waxay doonaysaa in sanadkan Liverpool aysan horyaalkan u qaadin. Dadku Manchester taageera way ka dhintaan inay arkaan Liverpool horyaal qaadaysa. Liverpool shaana waa awood aan wax laga qaban karin. Si kasdii la yeelay wax waa laga qaban laaya, xoog badan bay leeyihin. Waxaa lagu leeyahay qorshaha Manchester United ay wadato waxay tahay baa lagu leeyahay in Manchester United ay la soo wareegtay cayaartooy looga shaki qabo inuu qabo virus. Haa, cayaartooy looga shaki qabo inuu qabo virus bay la soo wareegtay kooxda kubadda cagta Man United, waana cayaartooyga lagu magacaabo Ighalo. Micnuhu ciyaartooygaas oo ay la soo wareegeen ayaa waxay ka dhigaysaa yaa in Manchester United waxaa suurtagal ah in cayaartooygooda virus uu kusoo kordhiyo horyaalka Premier League. Viruskaas ayaana laga yaabaa in Liverpool uu ka hor istaago ku guuleysiga cayaaraha Premier League. Marka United waxaa leeyahay waxay ka dam United ayaa keensatay baa lagu leeyahay Ighalo. Qorshahaasna waxa uu yahay qorshe ka dambeeya lagu leeyahay sidii Liverpool horyaalka loogu hor istaagi lahaa. Marka United ayaa qorshaysay lagu leeyahay lasoo wareegida Ighalo. Ighalo wuxuu ka yimaaday horyaalka Shiinaha, halkaasna waxaa looga kala ordayaa cudur iyo xanuun baa looga soo kala ordayaayo. Haddana waxaa laga baqayaa inuu horyaalka Premier League-ba xanuunkaas soo geliyo. Haddaba saxiixa Ighalo oo China ah waxa ay ka dhigaysaa in Ingiriiska uu virus soo gelin karaa lagu leeyahay. Waa lagu maadeysanaya, reer Manchester waa ku maadeysanaya. Waxay ku leeyihiin Ighalo in la soo wareego, Shiinaha laga soo wareego isagoo virus wata oo weliba la soo geliyay Ingiriiska, waxay taas ka dhigan tahay horyaalka Ingiriiska dhan baa la baajinaya. Ha, suspended baa lagu sameynaya iyo horyaalku dhanba ayaa gacanta lagu dhigaya oo la joojinaya. Marka United waxaa lagu leeyahay qorshaha bay kula soo wareegtay Ighalo wax kale ma ahan, waa inuu viruskaas soo geliya Ingiriiska, kadibna horyaalka lagu kala tago oo la baajiyaa, kadibna Liverpool aysan horyaalku qaadin. Ha, intaas lee waa micnaha. Arwar Manchester oo ma dadka inaad cudur ku wada ridaan ba horyaal aad inaad Liverpool wax ka qaadaan aad kahalaaska diidaysaan? War ma in dadkii dhan ay baaba'aan oo cudur ku wada dhaco baad waxaad ka jeceshiin miyaa in Liverpool horyaal ay qaado? Wareed naceebka Manchester meesha maraya, bal u fiirsa, fiiri Liverpool say u nacabtahay United. Hadda United waxay guryaha ugu waayeen oo guryaha ugu waayeen waxay tahay mataqaana ciyaartoy hana la soo wareejiye, annaga ciyaartoy hana la keeno. Waa kay hadda laba saddex nin loo keenay xalay, xataa Ighalo ma la keeni lahayn ee waxaa ku ama guri kala guwaana la siri, micnaha guri guwa ka soo haray Man United care darteed oo yacni Liverpool bay dhacayaan, horyaal qaadaysa bay diidayaan. Marka waxaa lagu leeyahay qorshuhu xalay Manchester ay kula soo wareegtay Ighalo wax kale ma ahan. Hadda waxaa jira ciyaartoy badan oo virus ka soo ordayaaba jira, Shiinuhu virus ka kacay. Marka waxaa leeyahay Xalay United ay kula soo wareegtay Ighalo waa arrin weyn oo qorshe ah Manchester ay wadato in Ighalo ay kala soo wareegaan. Marka China waxay ka dhigan tahay fayraskii Ingiriiska la soo geliyo, taasna waxay keenaysaa horyaalka Ingiriiska dhanba in la baajiyo. Kadibna Liverpool horyaalkaas ma qaadaysa kuleeyihin. Kadibna Liverpool horyaalka ma qaadayso. Macnaha haddii 30 kala la tirinaa waa macnaha marka sanadkii keliya ay ugu dhaweyd haddii horyaalku qaadi weyse sanadkan oo yacni ay 19 dhibcood ku hogaaminayaan, caawana ay weli sii badin karayaan, waxay taas ka dhigan tahay Liverpool Manchester baa dhinacyo usoo maraysa. Marka waxa weeyaan iska sheeka beelay waxaan, laakiin waxa weeyaan ya waa iska madadaal iyo qosol weeyaan. Laakiin horta virusku way jiraa oo Shiinuhu viruska waa ka dilaacay oo dadku waa baabi'inayaa, meelo badan buu ku faafayaa. Weliba dadka wadamada joogo Shiinuhu hadda cid u safraysa ma laha. Qolyo ganacsata baan arkaya dhahay: "Warniyo, Shiinuhu ma aadi karno baryahan, xanuuna iyo waxbaa yaalla, yaanu waxay nagu dhicinba." Marka Ingiriisku xataa waxaa laga yaabaa inay xirtaa albaabka ninkan xalay Manchester loo tagta in lasoo bixiya laga yaaba isaga xataa la yidhahdo, "Kaali, kaali, kaali, laaba laaba," in la yidhahdo waa laga yaaba. Gaalahaba in airportka laga celiyo waa suurtagal. Weli ma soo duuli macnaa hadda rasmi weeyaan heshiiska mooyaan weli ma imaan. Marka Ingiriisku wuxuu ka baqayaa xanuunkaas in wadanku soo galo. Marka waxa uu leeyahay waxaana waa qorshe Manchester ay wadato, wax kaliya ninkaas uma soo qaadan Ighalo oo Manchester qaadanayso. War shoog lagu xalay noqday micnuhu inay United ay qaadato Ighalo ayaa shoog ah mooyaane. Ighalo wariyahan fiican weeyaan. Anu waxaan qabaa Ighalo xataa inuu Manchester ku wacdarayn doono. Ighalo waa sida Lacazette oo kale, kubadda wuu qaadanaya, wuu iska xiraya, labanu iska tiirinaya, wuu dhalinaya. Miyaadan Watford arkin? Maxaa been loo sheegayaa? Ninka Watford markuu ciyaari jiray waa nin goolasha fiican dhali jiray. Ighalo waa xataa ninkii ugu horreysay bar English ama Nigerian u dhashay oo taariikhda u ciyaara United buu noqonayaa. Marka Ighalo inay la soo wareegaan United xali shoog bay noqotay. Qorshe kale ku hoos dugan waa la leeyahayo. Qorshuhu wuxuu yahay Ighalo fayraskiisu in dadka Ingiriisku wada gaaro, isbitaallo la wada tuurto. Ar maxaa dhacay? Ar cuduraa dilaacay? Koob banooni, banooni baad nagu sheegaysiin, banooni baad nagu sheegay, dadkii anaga baaba'oyo, dadkii anaga baaba'ayo, idin kale banooni iyo banoontana daba ordaysiin, maxay tahay? Day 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 day. Marka banoon banooni ayaad sheegaysiin, dadkeeni way baaba'ayaan. Marka horyaalka Premier League markaas waa la baajinaya lagu leeyahay. Markaas horyaalka Liverpool ma qaadayso. Markaas waxay ka dhignaan doontaa fayraskaas markuu dhaco horyaalkiina waa la joojinaa, banooni waa la joojinaa, warkiisa ciyaar ciyaar waa la joojinaa, dhimashadii dadaa yimaaday. Kadib horyaalkii waa la joojinaya sidiisaba, horyaalkaasna dhexda uu ka baxayaa. Liverpool horyaalkaas ma la siinayo, sanadkan baa la isugu imaan doonaa, horyaal cusub baa la bilaabanaa. Marka saasay ku leeyihin. Waa laakiin iska sheeka Bele waxa kaayo yaa Bele walaalkiis darbood isku dili lahaa. Macnaha Bele walaalkiis inuu darbo ku dili uuna markii dambe lugta bidix roos ka saaray, waxaas waa iska sheeka bereley weeyaan. Marka Manchester waa lagu maadaysanay, waxay leeyihin Liverpool si kasta horyaal ugu hor istaagto way rabaan baa lagu leeyahay. Xataa dadka Ingiriiska joogna inay baaba'aan xataa waa ka jecel yihiin ayaga, xataa inay dhintaan way rabaan oo ay fayraska Ighalo u keen ay ku wada dhintaan, banooni in la baajiyo, Liverpool in horyaal ku qaadin. Waa wax lagu maadeysanayo. Reer Manchester waa ku maadaysanay, waxay leeyihin qorshe baan ka wadana Ighalo la soo wareegno, horyaal lama siinay Liverpool oo fayraska duugan Ingiriiska horyaalkii waa la baajinaya. Kala iibsigii xalay maadaama uu xirmay, kooxuhu qaar marada ka dhacday, kooxuhu qaar way cimaamateen. Hadda waanu aragna suuqyada Spain, Ingiriiska baa aad loogu kala jiray. Arsenal kale xilli ciyaareedka laba ciyaartoy bay keensatay, Pablo Mari iyo ciyaartooyga lagu magacaabo Cedric Soares oo ay ka keensteen kooxda kubadda cagta ee Flamengo. Sidoo kale Southampton Flamengo ay ka keensteen oo waxaa ka tagay kooxda Arsenal Emile Smith Rowe baa ka tagay oo Esfol ka aaday. Waxaan arkayay sidoo kale iyana kooxaha weyn le aan fiirino, Chelsea oo kale wax u imaan, suuqa waa ku xirmay Chelsea, cumad ma lahano, maxkamadiin waa wareeriyeen, naga suuqaan rabnaa, anaga suuqaan rabnaa, anaga hana la fasaxayaa qaay, wax ay soo gateenna ma laha. Waxaase ka tagay Drinkwater oo amaah ah, Victor Moses oo amaah ah, Marc Guiu oo amaah ah iyo Conor Gallagher oo amaah ah. Amaahba waxay dadkooda dhan ku wada direen, waxaan dhan ay soo qaateen ciyaartooy ay isdhahayeen waa Messi iyo Ronaldo camal haydin noqdaan, ilmo yar ay soo aruursadeen, waa wada bakayo kale noqonaya, amaah lagu wada fasaxooya macnaha. Marka Liverpool oo kale ina suuqeeda Minamino way kala soo wareegeen, laakiin ciyaartooy kale maan imaan. Kadib waxaa ka tagay Rhian Brewster oo amaah ku baxayo la siiya kooxda Derby County. Ya Hull City xaggeedaaba uu qabtay ninka kaayo. Dhan kale City ayaa iyana waxaa u yimaada ciyaartoy yidhahdo Liam Smith, waa iska wax yaro iska buluketia, laakiin waxaa ka tagay City Patrick Roberts oo amaah ku baxay, Middlesbrough aaday, Lucas Immensky oo Middlesbrough isaguna amaah ku aaday, Angelino oo isaguna RB Leipzig xalay aaday. United oo kale saddex nin bay suuq kala wareegtay, ciyaartooyga waa cimaamateen. Xabadka saddexaad taa malkeeni lahayn waa kii fayraska, waa kaas Ighalo ya ka saddexaad fayraska Liverpool weerarka lagu joojin waa lagu leeyahay macnaha. Ighalo waa ninkii saddexaad xalay Man United ay la wareegtay. Hore waxay ula wareegeen Bruno Fernandes iyo waliba ninka la yiraahdo Bishop oo gool haya ah. Odion Ighalona waa ninkii xalay ugu dambeeyay suuqa ay kala soo wareegeen. Kolley Manchester waxaa ciyaartoy suuqa looga gaday sababta waxaa laga baqay inay guryo badan Ingiriiska gubaan. Manchester guryo badan Ingiriiska inay gubaan baa laga baqayo mar dhaweed markii ay gubeen gurigii Wood. Waxaana ka tagay United ama ka tagay Yan oo toos loo iibsaday oo waliba nin yiraahdo Cameron Bridge Jackson oo Alham isaguna aadayo, iyo Rojo isaguna amaah lagu siiyay kooxda kubadda cagta Estudiantes. Kaas food dheerihii waa wax dilaaga ahaayo, waxa weeyaan dil iyo haraantu meesha u jooga. Southampton qudheedu xataa saddex nin bay la wareegtay. Lo Celso si rasmi ay u qaadatay.
Bromwich iyo Gedson Fernandes. Waxaa ka tagay Eriksen, Kyle Walker Peters, xataa Danrus amaah buu ugu tagayo. Marka kooxii waaweynaa Ingiriiskuna suuqoodii waa ka. Isbaanarkana waxaan arkay waxaa leeyahay suuqa dhan Isbaanarka waxaa lagu bixiyay, lagu leeyahay lacaga yar oo iska yaraan badnayn oo ah boqol iyo waxaa lagu bixiyey iyo 60 milyan. Ka war horyaalka Ingiriiskana hal koox le laga yaaba inay 160 milyan bixisay. Horyaalka dhan Spain 42 nin lala soo wareegay ayaa lagu bixiyey 160 milyan. Oo Barcelona oo kale laba nin bay keensatay, waa ciyaartooyga Trincao oo ah nin khatar badan oo lugta bidix ku ciyaara Portugal, new Ronaldo la leeyahay. Anuse waxaan ku leeyahay waa Ronaldo Messi la isku daray. Maxay wiilku wuxuu ku ciyaaraa lugta bidixeed, garab ku ciyaarayo, bidixdii Messi uu leeyahay, caga wareejiskii Ronaldo wuu leeyahay. Messi Ronaldo isku gey ama lambar 10 iyo lambar 7 isku gey, Ronaldo iyo Messi ku soo baxaya. Waa Messi Ronaldo la isku daray. Portugal buu ka siiyahayo, wuxuu u imaanayaa July. Sidoo kale wuxuu xalay qaatay Matheus Fernandes oo Palmeiras u ciyaarayo, isna waa nin khatar badan oo qad dhexo, nin weyn ah, xagga dambe isna u imaanaya. Waxaa ka tagay Alenia, Todibo, Perez iyo Wugi. Atletico Madrid qudheedu xalay waxay soo qaadatay ciyaartooyga Carrasco. Real se waxba u imaan xilli ciyaareedka kan suuq, laakiin hal nin baa Real Madrid u yimaadayo, iska wiil yaroo Brazilian oo isaguna mustaqbal ah oo beri armuu meel ka soo baxa ah. Waa Brazilian mustaqbalka doonaya Madrid inay ku xamaalato weeyaan ninka kaayo. Haddaba ninka kaa bay qaateen Real Madrid, kuwana amaah bay ku direen. Oo Real Madrid suuqeedii xalay iyagu wax ciyaartooy ma soo qaadan. Barcelona qudheeda xataa wariyahano maan la soo wareegin xalay, oo Barcelona waraa soo wala warku soo socdaan la yaaban. Anigu Barcelona warka ay soo wado iweega yaa weyn, haddiiba xalay wariyaha aan la keenin waraa jiri doona, waa wiishka hayare weeyaano. Marka suuqii kala iibsigu ciyaartooyga guud ahaan xalay waa soo xirmayo. Waa kaayo Real Madrid iyaguna waxaa lagu leeyahay keliya waxay keensatay ciyaartooyga. Ha Real Madrid qudheedu waxaa u yimaaday Reinier oo Flamengo ugu yimaaday, waxaase ka tagay Lunin, Vallejo, Odriozola iyo kuwo kale oo amahyo iyo waxay soo jireen ciyaartoy sidaas u baxayo. Marka kala iibsigiina waa ka ar Liverpool yaa maqribkaan idin aragnahe, horyaalkii waa la isku yimaadee leeyahay. Kowdhe virus waxaa la sheeg sheegoyaa xabadkii xataa oo tasoo jabhadaynaysa halkii xabood ku cumaamadan rabti sheeka sheeka waxaa lagu keenay horyaalka in la baajiyaa laga yaabaa. Waa iska sheeka beeliya, waxba ha nixin, yaa ha isku nixin adiga, cabsiyo waad qabtaa ku aqaan aniga reer Liverpool dadka qaad balaayilaysaa sadaan micnaha waxaas waxba hadday balaayo kasta dhaca sanadka xataa horyaalkaas waa lagu siinaa. Caadi iska dhig yaa walaalkeyga yaa kufurta isku kugu kicin, horyaalkaas sidaa iskale waa qaadanay, virusa la keenaa iyo alisdiliyo alis turturiya lama dhihin. Manchester waa idin cabta waan ogahay, laakiin yaa waa iska shuqul iyo sheeko iyo qaraaxinba weeyaan mooyaane horyaalkaas adaa iskale ma lagugu haysto. Nabadgelyo.